الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 17aad kana mida duruusta kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin lilimaami alcaabidi zaahid alcaalim Muxyi ddiin Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan dhexda uga soo jirnay baabu lmubaadarati ila alkhayraati wa xahi man tawajaha likhayr. Baabkaas ayaan dhexda uga soo jirnay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nebiga u yimid. Faqaala, ninkii baa yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqo la bixiyo mideeba u ajar weyn? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix. An tasadaqa, waa inaad sadaqaysato. Sadaqadda midda u ajar weyni waa inaad sadaqaysato wa anta saxiixun, adigoo caafimaad qaba, shaxiixun, xoolihii la masuugaya, takhsha alfaqra, faqri ka baqaya, wa ta'mulu alghinaa, hodantinimo iyo qaninimona rajaynaya oo damcaya. Walaa tumhil, sadaqadii dib ha u dhigin, sadaqadii dib ha u dhigin, xataa idaa balaqat, markii naftu ay soo gaadho, alxulquuma, hunguri caddaha, qulta, aad tidhaahdo markaas, lifulaanin kadaa walifulaanin kadaa, hebel saasuu leeyahay, hebel saasuu leeyahay aad tidhaahdo, waqad kaana lifulaanin, xaal xooluhuba ay hebel u sugnaadeen. Muttafaqun calayhi. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey sadaqo la bixiyo midee xagga ajarka weyn, waxa uu yidhi su-aalahan: ruuxu inuu wax sadaqaysto asagoo caafimaad qaba. Maxaa yeelay qofka xanuunsani waxaa laga yaabaa xanuunkaasi inuu yahay mid geeri u dhoweynaya ama uu kuma dhiman doonaba. Markaa wuxuu isleeyahay xoolihii kolliyo kolley waa ka tegaysaaye, wax sii horumarso. Kaas marka sadaqadiisa waxaa ka fadli badan ruuxa caafimaadka qabe ee taamka. Shaxiix waxa weeyaan albukhlu maca alxirsi, waa bakhiilnimo iyo xoolo jacayl dadaalkeed oo wada socota. Marka waa anta, adiga oo saxiixun, caafimaad qaba, oo shaxiixun, xoolihiina la masuugayo oo la bakhiilaya, takhsha alfaqra, faqri ka baqahayo, wa ta'mulu lqinaa, xoolo haysasho iyo qaninimona damcay. Walaa tumhil, sadaqadii dib ha u dhigin, ay laa tu'aakhiri sadaqa, xataa idaa balaqat alxulquuma, ay alruux, ilaa naftu ay ka soo gaadho hunguri caddaha, halka laga neefsado, neeftu soo marto, meesha neeftu ay soo marto, hunguriga neefta. Qulta, markaas aad tidhaahdo, lifulaanin kadaa, hebel saasuu leeyahay, walifulaanin kadaa, hebelna saasuu leeyahay, waqad kaana lifulaanin, hebel buuba u sugnaaday. Marka waqad kaana lifulaanin taas waxay noqon kartaa qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay noqon karaysaa, oo ah xoolahan aad qayqaybinayso, aad leedahay hebel intaa ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo aad leedahay, waa hore yay hebelba yeeshay, hebel baaba yeeshayoo hebelkaasina waa kii ku dhaxli lahaa wey. Mar hadda adigu xoolihii ka dhimato, dadkii dhaxalka iska lahaabaa xoolaha u tashan doona. Waxaa laga yaabaa waxa aad leedahay ha la bixiyo, ha layga sadaqeeyo dardaaranka, waxba inay ka bixin waayaan baa suurtagalo, ayagu u tashadaan oo ay yidhaahdaan markuu noolaaba ma aanu sadaqaysanee, hadda wax shaqaa kuma ule xoolaha. Waxaa dhici karta lifulaanin kadaadu inay tahay iqraar.
Uu leeyahay hebel baa igu leh xoolahaas ee ha la siiyo. Waxaa kaloo dhici karaysaa inuu yahay dardaaran uu leeyahay markii aan geeriyoodo hebel waxaa ha la siiyo, hebel waxaa ha la siiyo. Mar haddii uu geeriyoodana xoolaha taladooda asagu ma leh, ilaa wixii thuluth uun la mida mooyaane oo wasiyo ahaan looga bixiyo in la fuliyaa marka ay waajib tahay, haddaanay thuluth ka badnayn. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidku waxa uu baabka ka khuseeyaa in uusan qofku khayrkiiyo wanaagga la daahin ilaa geeridu uga timaadda eh intuu caafimaadka qabo oo xoogga leeyahay inuu khayrka u degdego oo wax sadaqaysto. Alxulquumu la yidhi majra nafas waa neef mareenka, neef mareen ka labada hunguri midna waxaa mara cunnada, midna waa hunguri caddahoo neefta yaa marta oo samabada ka soo qaada. Marka waa hunguri caddaha wey. Waalmarii'una majra aldacaami waasharaab. Marka waa labada hunguri, labada hunguri midna cunnadaa marta, majra aطacaam waasharaab, cunnadiiyo biyaha mara, midna neeftaa marta. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu rasuula Allahi akhada sayfan yowma Uxud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam seef buu qaaday maalintii Uxud, kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: man yaakhudhu minii haada? Seefkan yaa iga qaaday? Fabasatuu aydiyahum, gacmahoodii bay soo taageen. Kullu insaanin minhum yaquul, mid walbana waxa uu leeyahay ana ana yuu leeyahay, anaa qaadaya, anaa qaadaya yuu leeyahay. Qaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: faman ya'khuduhu bixaqih? Seeftaas xaqiisa yaa ku qaadaya oo marinaya? Fa axjama alqowmu, dadkii waa ka istaageen. Markii layidhi xaqiisa yaa ku qaadahaya, dadkii waa ka joogsadeen. Ana anadii iyo gacmo taagistii waa ka joogsadeen. Fa qaala Abuu Dujaana, Abuu Dujaana wuxuu yidhi, magaciisa la dhaho Simaak ibnu Kharasha ibnu Lowdaan Alansaariy, wuxuu yidhi: anaa aakhuduhu bixaqih, anaa xaqiisa ku qaadaya. Fa akhadahu, seeftii buu nebiga ka qaaday sala allahu calayhi wasalam. Fafalaqa bihi, wuxuu ku kala dhambalay oo ku kala jeexay seeftii haama almushrikiin, gaalada madaxyadooda yuu ku kala dhambalay rasuulku sala allahu calayh wasalam, ninkii la oran jiray Abu Dujaana. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qowluhu uu dhahay axjama alqowmu, macnaheedu waa tawaqafuu, waa ka istaageen dalabkii ay dalbanhayeen seefta qaadistiisa yay ka istaageen. Falaqa bihi macnaheeduna shaqa, waa ku kala jeexay wey. Haama almushrikiinana ru'uusahum, madaxyadoodu. Marka haam waa jamcu haama oo miimta la khafiifiyo, haamatun ra's yaa laga wada. Haddii miimta la shido haamah la yidhaahdana, waxaa dhacday in bimacnaa daabba ay ku soo aroorto. Waxaa kaloo dhacda xayawaanaadka sunta leh inay ku soo aroortona waa ay dhacdaa. Tan marka miimta waa loo khafiifiyaa, haamatun yaa la yidhaahdaa. Xadiidka marka waxaa ku sugan in khayrka loo kala tartamo. Saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalama markii la yidhi seeftan yaa qaadaya, gacmahay u soo taageen oo u soo kala tartameen. Halkaa marka waxaa ku jira in khayrkii loo soo dheereeyo yaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira khayrkaa la samaynayo in si jiddiye ah oo dhab ah ay tahay. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi: yaa ku qaadahaya xaqiisa, yaa ku qaadaya? Markii sidaa la yidhi, dad badan baa ka joogsaday oo seeftan xaqiisa ma marin doonnaa mise ma marin doonno, xaqiisuna waa in gaalada lagu warjeefaa. Abudujaana yidhaahna xaqiisa marinaya yuu yidhi. Markaasi waxaa la wariyaa markaa ninkii la odhan jiray Subayr inuu yidhi: bal waxaan isiri aad eegtid ninka kan xaqa uu yidhi waan ku qaadaya oo nebiguna uu ku siiyey sala allahu calayhi wasalam. Waan raacay buuhi. Markaas waa dabagalay. Waxa uu la soo baxay tabeeba cas Yuu la soo baxay, wuu xirtay. Ansaari waxay tidhi markaas, Abu Dujaana wuxuu xirtay tabeebihii geerida yuu xirtay. Markii uu tabeebaha xirtay saasaa la odhan jiray buu yidhi markaas. Markaasuu gaaladii xaggeedii aaday asagoo ku geeraaraya: ana aladii caahadanii khaliili wa naxnu bisafxi lada nakhiili anlaa aquuma dahra fi lkayuuli adribu bisayfi illaahi waarasuuli. Anaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kula ballamay buu leeyahay safka dambe inaanan dagaalka ka gelinin oo aan ku garaaco seeftii Ilaahay iyo seeftii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fajacala laa yalqaa axadan ilaa qatalahu. Qof alla qofkii ka hor yimaadaba waa u dilaa buu yidhi markaas. Wa can Zubayr bni Cadiyin qaal, kan waa nin taabiciya weeye, ataynaa Anas bni Maalik baan u tagnay radia allahu tacaala canhu, Anas baan u tagnay, fashakownaa ilayhi, waxaan uga dacwoonnay oo u sheegannay maa nalqa min alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ninkii la odhan jiray dhibaatada uu nagu hayo ayaan kaga dacwoonnay. Faqaala wuxuu idhi: isbiruu, dulqaat, maxaa yeelay fa innahu sha'niya xaale laa ya'tii ma yimaado calaykum korkiinna zamaanun xilli ilaa waladii bacdahu, ilaa midka ka sii dambeeya ayaa sharun minhu ka sii shar badani, xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigiinna aad kala kulantaan, ilaa rabbigiinna aad kala kulantaan. Samictuhu, xadiiskaas waxaan ka maqlay min nebiyikum sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu albukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey ayuu yidhi. Marka xadiiskan iyo baabkan xaggay maaragtay munaasabadu uu ka leeyaho kala dhexeeya? Wuxuu kala dhexeeya mar haddii la yidhi zamanka aad joogto kii ka sii dambeeyaa ayaa ka sii daran, inaadan camalkii saalixa ahaa dib u dhiganin oo aadan is odhanin xilligan dhibaatadaahoo lagu jiro bal u kaadi ha laga baxe inaadan isdhihin. Maxaa yeelay ma ogid midkan midka ka dambeeyaahi waxa uu noqon doono, wax wara kama haysid. Sida aqlabka ah ee badan zamanba zamankuu ka dambeeyo waa ka sii shar badan yahay kii ka sii horreeyey. Marka waa sida qaalibka ah ee way dhici karaysaa in zaman cidhiidhiya la soo maro saman yusri iyo fudayda uu ka dambeeyo, waa dhici karaysaa, laakiin waa sida qaalibka ah sida nebigu uu ka hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu rasuul allah sal alih wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: baadiruu bilacmaali sabcan, acmaasha saalixaadka ah toddobo kala degdega, toddobo arrimood oo dib ka imaan doonto acmaasha saalixaadka ah kala degdega oo intaanay imaanin kala hormara. Hal tantadiruuna, miyaad sugaysaan, ilaa faqran mooye, faqrigaasoo munsiyan wax ilowsiiya. Marka faqriga iyo wax la'aanta ruuxu ay ka badato, mashaakilkaa ku kordhahayo, wax badan buu iloobahayaa, markaas maskaxdiisu ma joogto, ma degana. Aw ghinan, mise waxaad sugaysaan hodantinimo iyo xoolo laydinku fataho, mudqiyan oo dadka xadka tallowsiiya, idin qooqiya, waad xadka la tallowdaan. Aw maradan miyaad sugaysaan, maradka oo mufsidan caafimaadkiinna khariba oo sixadiinna iyo xooggiinna kala dhantaala. Aw haraman, mise duqow baad sugaysaan, mufnidan sirqeeya, ruuxii ruux sirqa ah ka dhiga laclac oo hadal khaldan oo aan sax ahayn ku hadlahay. Fanadka asalkiisu waa beenta weyn. Ruuxii marka uu duqoobo, maskaxdiisu ay tagto, wax badan oo aan xaqiiqo ahayn ayuu isaga hadlayaa. Marka waxa la yidhahdaa odagii waa sirqoobay yaa la yidhaahdaa. Aw mowtan miyaad sugaysaan geeri mujhizan idin dedejiya, mowt faj'ah ama dhallinyaranimadii dhexdeeda idin qaada Oo xilli duqow ah aan idinla sugininba, amase geeri kada ah oo si deg dega nafta laydinkaga qaado miyaad sugaysa? Aw idajaala, mise dajaal baad sugaysaan miyaa? Fa sharu ghaa'ibin, wax maqan oo kan ugu shar badan wey, yuntadaru la sugahayo, wax maqan oo la sugahayo kan ugu sharta badani waa dajaalkaas. Aw isaacata, mise qiyaamihii baad sugaysaanba? Fasaacatu, qiyaamaha dhicitaankeeda, adhaa, balaayo badan, belo badan, wa amaru, oo kharaar badan, kharaar badan. Dhibaato walboo adduunyada dhexdeeda ka dhacda, marka dhibaatada qiyaamaha loo eego waxba noqon ay mayso. Marka adhaa bimacnaa ayadaa balaayo badan, acdamu baliya, ayadaa balaayo badan, wa amaru ashaddu maraaratan, ka kharaar, min cadaabi addunyaa iyo wa ahwaalihaa ka kharaar. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Marka Tirmidi markuu xadiidkan warinayey, xasan kuma gaabsan oo keliya, wuxuu ku daray xasanun gariib laa nacrifuhu min xadiidi alacraji can Abi Hurayrata ila min xadiidi Muxarar ibni Haaruun. Muxarar ibnu Haaruunna waa nin oo matruukulxadiidi ah, xadiidkiisa nin laga tegay weeye Muxararkaas. Sidaa darteed xadiiskani waxa uu ka mid yahay axaadiista kooban ee tirada yar ee kitaabka sheekha ku soo arooray oo culummadu ay daciifiyeen ayuu ka mid yahay. Wa canhu, waa saxaabigii hore eh, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu nebigu dhahay yowma Khaybara: la uctiyanna haadihi araaya, calankan waan siinayaayoo siinayaa, rajulan baan siinaya, ninkaasoo yuxibu Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa asagu jecel, fayaftaxu Allaahu calaa yadayhi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa gacmood uu ku furi doono Khaybara uu ku furi doono. Qaala Cumar baa yidhi radia allaahu canh: maa axbabtu alimaara, madaxtinimo ma jeclaysan, ilaa yowmaidin, maalinkaa ma ahe, maalinkaas mooye ka hor madaxtinimo iyo in aniga amiir la iga dhigo ma aanan jeclaysanin. Maalintaasna wuxuu u jeclaystay sifada ah rajulan yuxibbu Allaha wa rasuulahu, sifadaas yuu u jeclaystay. Fatasaawartu lahaa, waan isku dheereeyey. Tasaawartu laha ay tataawaltu laha, waan isku dheereeyey, waan ismuujiyey, macnaha waan ismuujiyey. Rajaa'a an udcaa laha, in la igu yeero anuu rajaynayo in maalinkaas ciidanka aniga amiir la iga dhigo oo ninkii sifadaa mutaystay aan noqdo, raje aan rajaynayo. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla wuxuu u yeedhay Cali bna Abi Taalibin yuu u yeedhay. Fa actaahu iyaahu, raayadii iyo calankii ayuu siiyey. Raayadii wey, la uctiyanna haadihi araaya, calanka kan waxaan siinayaa, sooma dhihin. Marka calankani waa hoggaamintii ciidanka, ramsigiisii wey. Fa actaahu iyaahu, waa uu u dhiibay, calankiibuu u dhiibay Cali. Wa qaala wuxuuna yidhi Cali wa qaala wuxuuna nebigu yidhi oo Cali ku yidhi: imshi, soco, walaa taltafit, gadaalna ha soo dhugan, dhinacna ha fiirin, xataa yaftaxa allaahu calayk, ilaa Ilaahay uu magaalada kaaga furo. Fa saara Caliyun shay-an, Cali baa xoogaa socday. Uma waqafa, waa istaagay, walam yaltafit, gadaalna sooma dhugan ama dhinacyada ma eegin.
Fasarakha, halkaa isagoo sii jeeda yuu soo lama dhihin dib ha soo fiirini, soo lama odhan, isagoo sii jeeda yuu dhawaaqay: yaa rasuula Allah, calaa maadaa uqaatil? Maxaan kula dagaalamaa nimankan gaalada ee Yuhuudda? Yuhuud baa markaa lala dagaalamaya. Calaa maa uqaatilu naas, dadka maxaan kula dagaalaa? Naaska waa yuhuud baa loola jeedaa marka, oo magaalada ayagaa degganaa. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: qaatilhum, la dagaalan, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, ilaa ay sidaa ka qiraan la dagaalan. Faidaa facaluu daalika, sidaa hadday yeelaan, faqad manacuu minka dimaa'ahum iyo wa amwaalahum ilaa bixaqihaa, way kaa manciyeen oo kuu diideen xoolahoodii iyo dhiiggoodiiba, waa kaa manciyeen oo kuu diideen, oo islaamnimadaa ku dhowraysaa markaas, ilaa bixaqihaa, xaqeedii mooye, xaqeedii mooye. Xaqeedu waxa weeye maalanba kanafsi binafs, nafi hadday naf disho naftaa in loo dilo, wazakawaat, sakooyinkii laga qaado, wa xisaabuhum cala allah, waxa ay qarsanayaan la xisaabtankeeduna Ilaahay buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim. Mar haddii adiga islaamnimo kuu daahirsadeen, islaamnimadaasaad ka aqbalaysa, waxay qarsanayaanna Ilaahay baa kala xisaabtamay. Hadday iimaan dhab ah Ilaahay rumeeyaan, ayagoo anfacaya. Hadday carabka uun ka yidhaahdeen, qalbigana munaafiqnimiyo gaalnimo ku haystaan, adigu qalbigooda fegi mayside, munaafiqiin bay noqon. Daahirkana islaamnimaa lagula mucaamalayaa, markay geeriyoodaanna waa gaalo dhimatay oo Ilaahay naartuu geyn doona. Marka taas adigu ma ogaan kartidi, waxay kuu daahirsadaan baad ka aqbalaysaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Fatasaawartu ereyga huwa bisiini lmuhmala, siin la dhibco tiray wey. Tashaawartu ma aha, oo waa loo akhrin karaa tashaawartu laha, waa loo akhrin karaa, macno saxiixana way xambaarsan tahoo qaadashadeedan ka tashaday bay noqonaysa oon dadka kala tashaday. Laakiin sidaa ma ahay, hadda waa bisiini lmuhmala wey. Ay wahabtu, waan booday, mutatallican, anigoo u hanqaltaagaya, waan booday anigoo u hanqaltaagay, raje aan ka qabo in la isiiyo. Xadiidka marka maxalushaahidkiisu waxa weeyaan Cumar radia allaahu tacaala canhu marka sifo qaali ah la sheegay oo ah allihii rasuul jacaylkooda la sheegay, inuu u soo banbaxay hawshaas si uu u qabto asagu, si uu u qabto asagu ayuu u soo. Marka xadiisku fawaa'id fara badan buu leeyahay, laakiin midda baabka kaga qusaysaa waxa weeyaan haddii la yidhaahdo hawl khayra baa la qabanayaa oo cid saasaa qabanaysa, arrintaasina hawl wanaagsan ay tahay, sifo wanaagsanna ay leedahay, in loo kala degdego khayrka dartii loogu kala degdego ee aan loogu degdeginin maslaxad adduun iyo madaxtinimo doon aan loogu degdeginin. Baabu lmujaahada. Almujaahada waa mufaacala oo min aljuhdi ka ahaatay. Mufaacaladu waxa weeyaan ficil isla samayn, ficil isla samayn mufaacala. Marka ficil adiga iyo cid kale aad wada samaynaysaa, marka waa jihaatamid weeye macnuhu, saasay noqonaysa. Baabu lmujaahadati, jihaadtamiddii baabkiisii wey. Oo maanta waxa lala jihaadayaahi gaaladii ma ahee, waa naftii bini aadamka weeyaan. Marka juhdigaasi adaaqatu wey. Fa ina alinsaana yujaahidu nafsahu, waxaa le qofku naftiisuu la jihaadayaa. Oo maxay jihaadkeedu noqonaysaa? Biisticmaalihaa Fii ma yanfacuhaa xaalan wa ma'aalan, naftii in loo isticmaalo wixii adduun iyo aakhiro iyo hadda iyo hadhowba anfacay. Wa hiya tujaahiduhu, ayaduna qofkiibay la jihaadaysa, laftigeeduna qofkiibay la jihaadaysa, bimaa tarkanu ilayhi bixasabi tabciha wa jibilatiha, waxa ay u iilanayso dabci ahaan yay kula jihaatamaysaa oo min diddi daalika ah. Yanaa iyadu khayrka ma jecla, maslaxadda ma jecla, dan la'aanta iyo shartay jecesha. Marka ayaduna way kula jihaadaysaa, adna waad la jihaadaysaa. Halkaasaa waxaa ka soo baxday mujaahada yaa ka soo baxday. Walikowni mujaahadati takuunu maca anafsi alatii bayna janbay alinsaani wahiya laa takhruju walaa tanfaku canhu, kaana hada aljihaad alakbar. Mar hadduu ahaaday mujaahadadii maantay jihaadkii nafta oo ruuxa Ilaahay dhexdiisa uu geliyey, naftuna aysan qofku ka tegaynin ilaa dhimasho mooyaan, waa wax kugu dhex jira. Wuxuu noqday jihaadka nafta lala jihaadaa buu yidhi aljihaad alakbar ayuu noqday. Labada jihaad, cadowga khaarijiga ah oo gaaladii ah oo shaydaankii ah iyo cadowga daakhiliga ah oo naftii ah, labada jihaad ka nafta yaa weyn. Maxaa yeelay kii ku adkaaday nafta jihaadkeeda yay dhici karaysaa jihaadka khaarijiga inuu ku adkaado. Ruux asagaba naftiisu ka adkaatay oo sida iyadu ay doonayso ku socdaa, cadowga Ilaahay ee gaalo iska dhicin maayo. Marka labada jihaad, jihaadka nafta lala galo yaa horreeya, asagaana weyn. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: waaladiina jaahaduu fiinaa, kuwa annaga dartaya u soo jihaaday, lanahdiyannahum, waanu hanuuninaynaayo ku hanuuninaynaa, subulanaa, waddooyinkayo yaan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha, Ilaahayna, la maca almuxsiniin buu ahaaday, kuwa ixsaanka falahaya. Ixsaankaasi waxa weeyaan ixsaankii nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, an tacbud Allaha kaannaka taraah. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa dhabtu ay kaaga imaanayso. Dhabta marka la sheegahayaahe waa dhimashada weeya ee wax kale ma ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: wadkur isma rabbika, magaca Rabbigaa xus oo watabatal ilayhi, u go' xaggiisa, tabatulan inqitaacan u go', Ilaahay si dhab ah ugu go', magaciisana xus, ee yinqatic tabatal wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: faman yacmal midqaala darra, darro qadarkeed iyo miisaankeedoo khayran ruuxii sameeya, khayran yarahu, waa arkahayaa. Darradaasina waa asqaru namli ama asqaru namlatin, quraanjo yar wey oo dhurcasada aynu idhaahno. Muuqaal ahaan haba weynaatee, laakiin haddii loo halla miisaamo waxba miisaan ka goyn mayso. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum, wax alla wixii aad naftiinna u hormarsataanoo min khayrina, tajiduuhu, waad ka helaysaan, cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajran, isagoo khayr badan oo ajir weyn. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wamaa tunfiquu min khayr, wax alla waxaad bixisaanoo khayra, xoolihii weeye, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay waa ku cilmi leeyahay oo waa idinka abaalmarinaya. Marka aayadahaasoo dhammi kulligood waxa ay taabanayaan mujaahadadii iyo wax la macno ah yay taabanayaan. Walaayaatu oo filbaabi, baabulmujaahadati, aayadaha ku soo arooray, kaiiratun, waa ay badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiidu miyaa falawalu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala qaala, Ilaahay baa yidhi jala jalaaluhu wacaza jaahuhu, waa xadiidu lqudsi wey.
Xadiisulqudsi weeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii ka warinay. Wuxuu yidhi Ilaahay: man caadaa, ruuxii la collaytama, lii, xaal uu aniga ii sugnaaday, weliyan la collaytama, xaal uu aniga ii sugnaaday ruuxii weli la collaytama. Asalkaa wuxuu ahaa weliyan lii yuu asalku ahaa, oo liidaasi waxay nacti iyo sifo u ahayd weliga. Waa la soo hormariyey lilihtimaami, qudima ihtimaaman bihi baa loo soo hormariyey markaas weli Ilaahay inuu yahay. Faqad aadantuhu, waan ogeysiiyey kaasi, bilxarbi yaan ogeysiiyey, inaan la dagaalamahayo ayaan ogeysiiyey. Ha ku talagala markaas qofka Ilaahay awliyadiisa dhiba inuu dagaal Ilaahay kula jiro asaguna. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu aniga xaggayga iguma soo dhowaado, bishayin oo axabbu ilaya, xaggayga looga jacayl badan yahay, mima iftaradtu calayhi, wixii asaga aan ku waajib yeelay korkiisa. Wax addoonku igu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay waajibaadka gudashadiisa yaan ugu jeclahay. Marka acmaasha saalixaadka ah waxay u qaybsantaa waajib iyo sunan. Teebaa fadli badan? Waajibkaa fadli badan. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama suulayo oo kama tegahayo, yataqarabu ilaya, inuu aniga igu soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnooyinkii dheeraadka ka ahaa waajibka, xataa uxibbahu, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markii aan jeclaysto, kuntu, waxaan ahaadaa, samcahu, maqalkiisii baan ahaadaa, alladii maqalka oo yasmacu bihi, waxuu ku maqlahayo ayaan ahaadaa. Oo ma maqlo waxaan anigu raalli ka ahay mooyaane. Hadaa macnaa. Wa basarahu, araggiisii baan ahaadaayo, alladii araggaasoo yubsiru bihi, wax ku arkahayo, oo ma arko, ma fiiriyo wax anigu aan raalli ka ahay mooyaane. Wayadahu, gacantiisii baan ahaadaa, allatii gacantaasoo yabdishu biha, uu wax ku qabanayo, oo gacantiisa kuma qabto ilaa waxaan raalli ka ahay mooyaane. Wa rijlahu, lugtiisii baan ahaadaa, allatii lugtaasoo yamshii bihaa, uu ku soconayo, oo lugtiisa uguma dhaqaaqo shay ilaa shaygaasi shay Ilaahay raalli ka yahay inuu yahay mooyaane. Awaamirta Ilaahay ayay xubnihiisu ku taagan yihiin. Macnaha ahaanshaha Ilaahay sidaa wey. Wain sa'alanii, sida xadiid kale ku soo aroortay, fabii yasmacu wa bii yubsiru wa bii yabtishu wa bii yamshi. Anigu wax igu maqlaayo, anigu wax igu arkaayo, aniga dartayba wax u qabtaayo, anigu igu socdaa, anuu igu socdaa. Wain sa'alanii, hadduu wax i weydiisto, la uctiyannahu, waan siin oo siin dhaartay. Wain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, waan magan gelinayaa oo aan magan gelinaya. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Aadantuhu macnaheeda aclamtuhu, waxaan ogeysiiyey, biannii muxaaribun lahu, inaan la dagaalamahayo yaan ogeysiiyey. Istacaadanii la yidhi, ruwiya waxaa la wariyaa binnuun baa la wariyaayo, istacaadanii saas waa la wariyaa, wa bilbaa ba'na waa la wariyaayo, istacaada bi saasay noqonaysaa. Waana isku macna labaduba. Xadiidkan marka mujaahadada aad buu u waafaqsan yahay uu sheekhu u keenay raximahu llahu tacaala. Maxaa yeelay waxa lagu jihaadahayaahi oo nafta lagula jihaadahayaa waa in camalka saalixa ah lagu xambaaro. Camalkii saalixa marka midna waa waajib oo waa sunnooyinkiyo waa midka Ilaahay aadka u jecel yahay. Midna waa waajibkii, waa waajibkii aad baa Alla u jecel yahay. Midna waa sunnooyinkii oo asagana Ilaahay wuu jecel yahay. Ruuxu marka waajibaadka ma siyaadin karo oo waajibaadku waa xadidan yihiin, laakiin midda uu siyaadin karaa waxa weeyaan waa sunnooyinka.
Sunnooyinka mutlaqa ah, tilaawatulqur'aankii iyo dikrigii iyo soonkii mutlaqa ahaa iyo salaaddii mutlaqa ahayd iyo sadaqadii tadawucu ahayd iyo xajkii tadawuca ahaa, kuwaasuu siyaadin karaa oo siyaadin karaa oo siyaadin karaa. Sida marka nafta loola jihaadayo oo camalka saalixa loogu dirqinayo oo ruuxu u dadaalayo, marka dambe wuxuu ku soo baxayaa weli Ilaahay buu ku soo baxayaa. Muxuu markuu qofku weli Ilaahay ku noqdaa? Wuxuu weli Ilaahay ku noqdaa acmaasha saalixaadka ah samayntooda ayuu qofku markaa weli Ilaahay ku noqdaa. Wuxuu yidhi: wahuwa man tawalla Allaha biaacati wa taqwa. Weli waxaa la yidhaahdaa qofkii Ilaahay weli ka dhigtay asagu, oo seebuu uga dhigtay? Biaacati wa taqwa yuu weli uga dhigtay. Fatawallaahu allaahu, Ilaahay baa arrimihiisii markaa tawalliyey bilxifdi waalnusrati. Waalweliyuna min alwalyi yuu ka soo jeedaa. Alwalyu wa huwa alqurbu waaddunuwu, sidaa wey. Falwaliyu macnaheedu waa maxay? Alqariibu min allah, waa ruuxa Ilaahay u dhow oo Ilaahay see loogu dhowaadaa? Litaqarubihi ilayhi, Ilaah buu ugu soo dhowaaday biitibaaci awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi. Amarkii Ilaahayna wuu raacay, wixii Ilaahay ka reebayna wuu ka haray. Walikhaari, badsasho la badsado, min nawaafililcibaadaat, cibaadooyinka kuwooda dheeraadka waajibaadka ka ah la badsado. Wuxuu kaloo yidhi markuu ka hadlahayey qofka weliga ah, maxaynu ka ogaan karnaa qofka inuu weli yahay? Man daharat amaaraatu walaayatihi, qof calaamadihii welinimadu ay ka soo baxday. Calaamadaha welinimadu waa maxay marka? Biitibaaci alkitaabi waasunnati buri. Markaas calaamadaha welinimadu waxa weeyaan qofku inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raaco. Weligu ma aha markaas mid la yimaada waxyaabo khawaariqulcaadaat, khaariq caada, wax caadadii dilaaciyey oo ka duwan sidii caadiga ahayd. Maalanba inuu duulo, inuu magaalo fog uu daqiiqada ku tago, wax noocaasoo kaleeta ah, inuu hawadaa ku socdo, inuu dab dhex galo asagoon ku gubannin, in saliid loo karkariyo uu ku fadhiisto oo asagoo nabad qabo uu ka soo baxo, in qofkii uu habaaro habaarka la helo oo uu maalanba quma yahay. Ma ahan sidaas calaamadaha astaanta welinimadu ma aha. Sidaa sheekha Ibnu Callaan raximahu allahu tacaala uu ku sharxay. Markii horena wuxuu yidhi waxaa weli noqon lagu noqon karaa Ilaahay taqwadiisa oo lagaa helo, amarkoo la raaco iyo nahyigoo laga haro. Markii dambena wuxuu yidhi qofka calaamadaha welinimadu ay ka soo daahirtay oo waa maxay? Waa inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raacaa. Wixii intaa ka dheeraada markaas oo karaamaahu qofkaa lagu arko waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeye weeye. Marka ruuxa welinimadiisu waa itibaaca kitaabka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baana sheegay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacala. Marka welinimadu way i jirtaayo waa iimaankiyo taqwada taawe. Wixii lagu mutaysan lahaana xadiiskaa sheegayoo waa waajibaadkoo laga soo baxay iyo sunnooyinkoo la siyaadiyo, waana mujaahadatu nafs, nafta oo lala jihaado oo camalka saalixa lagu dirqiyo wey. Athaani can Anas radia allahu tacaala canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama fima yarwiihi can rabbih, sida uu Ilaahay baa xadiiska ka warinayo nebigu sala allah, asna waa xadiidu qudsi wey. Qaala wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxu uhi Ilaahay sida nebigu nooga soo wariyey: idaa taqaraba alcabdu ilaya shibraa, hadduu addoonku aniga xaggayga iigu soo dhowaado taako, hadduu soo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan u dhowaadaa.
Waidaa taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun ii soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi baacan, gacantii oo dhan ayaan u dhowaadaa baac. Waidaa ataanii yamshi, hadduu ii yimaado asagoo soconayana, ataytuhu, waan u tagaa, harwalatan, deg deg baan ugu tagaa. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Sidoo kalena waxaa la leeyahay xadiidka Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaje iyo Nasaa'i waa ay wariyeen. Nasaa'iga filkubraa buu ku wariyey xadiisku. Marka macnihiisu waxa weeyaan, xadiis dheer buu ahaa, halkaa uu yidhi idaa taqaraba, nusakhda sidaasay u badan yihiin in wowda laga jaro, laakiin waxaa fiican baa layidhi wa idaa taqaraba in la dhaho oo wow lagu daro baa fiican. Maxaa yeelay xadiiska asalkiisay la socotay, oo xadiisku wuxuu ahaa ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii, fain dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayri minh, waidaa taqaraba ilaya, saasuu ahaa. Waidaa taqaraba ilaya alcabdu shibraa, taaka hadduu xaggayga u soo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan. Macnaheedu waxa weeyaan daaco walbo aad samayso, Ilaahay daacadaasi hawaab ka tiro badan buu ku siinaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 ilaa adcaafin kaiira. Marka xag Ilaahay markaa taaka u qaaddo, Ilaahay naxariis iyo fadli iyo hawaab dhudhun buu kuu soo qaaday. Haddaad xag Ilaahay dhudhun u qaaddana, hawaab iyo naxariis Ilaahay gacan buuxda yuu kuu soo qaadayaa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Marka arrintaasaa keenaysa, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaco kastoo aad la timaaddo in ka badan oo fadli iyo ixsaana uu kuugu soo dhowaanayo adiga oo ku siinayo, in daacadii lagu dadaalo oo naftii mujaahado loola yimaado, saasaa xadiisku ku tusinayaa. Wacan Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas alsixatu walfaraaq. Rawaahu albukhaariy. Nicmataani, laba nicmo, cadiimataani oo waaweyn. Markaa nicmataani waa mubtade, mubtadaha waxaa maanta socodsiinayana nact yaa u qadaran. Nicmataani cadiimataani, laba nicmo oo waaweyn, maqbuunun fiihimaa, waa lagu dagaa, kaiiru min annaasi waa lagu dagaa oo lagu dhacaa. Qabniga waxaa loo isticmaalaa xagga dhicista beeca ah yaa loo isticmaalaa. Beecii baa lagu soo dhacay ama waxgadashadii baa lagu soo dhacay, oo haddii uu isagu wax iska sii beecinayana lacag yar oo wixii aanu joogin baa laga siistay, saasaa loo dhacay. Hadduu asagu wax soo gadanayana lacag badan oo qiimihiisii ka badan yaa laga soo siiyey. Marka beecaa lagu dhacay macnaheedu waa sidaa wey. Haddaba labada nicmo oo waaweyn lacagta iyo qiimaha ay joogaan ka yar yay bini'aadanku ku bixiyaan, macnuhu sidaa wey. Labadaa nicmo ee qaaliga ah ee lacagta raqiiska aynu siinno oo bilaashka nooga baxaahi waa maxay? Asixatu waa caafimaadka, iyo walfaraaqu hawl la'aan, hawl la'aan. Labadan nicmo badanaa dadka haystaahi garaadkoodii waxbaa ka dhiman, oo waxay u badan tahay dadka yaryar ee dhallinyarada ah, yaa dadkana ugu caafimaad badan, dadkana ugu howlla'aan badan, garaadkooduna weli kaamil ma noqonin ilaa da'daa qaangaarka, ilaa qofku 40 sano uu ka gaarayo. Muddadaas waa muddada qofku uguna xoogga badan yahay, uguna caafimaadka badan yahay, badanaana uu hawl la'yahay.
Muddadaasi marka bini'aadanka waxay kaga baxdaa maalaayacni iyo danla'aan bay kaga dhammaataa. Waanadiiyo waxsheeguna badanaa ma saamayso, oo nafta hawadeeda yaa jiidanaysa qofkii iyo dhallinyaranimada. Hadhow markuu garaadkii caqligu u soo noqdo yuu ka shallaayaa markaas. Yaa layta wahal yanfacu shay-an laytu layta shabaaba buuca fashtaraytu. Shallaygaas markaas, layta shabaaba yucuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alla yaa maanta dhallinyaranimadii ii soo celiyaa aan u sheegay ee waxa ay duqowgu sameeyey, waxa uu duqowgu uu sameeyey. Marka zaman fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa uu soo mariyo, oo laga yaabo qofku inuu ka sheeganayo zamankaaba, hadhow buu u ooyaa, sida ay dhaheen: yaa zamaanan bakaytu minhu falama sirtu fii hayrihi bakaytu calayh. Zaman aan ka sheeganayayow, laakiin markaan zaman kala galay kii baan u ooyey buu yidhi. Xilligaa marka maanta rag badan oo meesha fadhiyaahi waa ay ku jiraan, rag dhaafayna way jiraan ayaguna. Ka in laga faa'iidaysto yaa la doonaya. Mar hadduu qofku nool yahay oo caafimaad qabana, wixii dhaafay waa ka daba tegi karaa, waa soo ceshan karaa. Marka cidda maanta ku jirtana da'daas qiimiga badan yaanay ciyaarciyaar isku dhaafinin. Kuwii tegayee dhaafayna waa la soo kabi karaa mar haddaad nooshahay. Rawaahu Albukhaariy. Xadiidku marka mujaahadatu nafsi xilliga ugu qaalisan ee nafta in lala jihaadaa ay tahay waa xilliga caafimaadkiiyo howla'aanta weeyaan. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaquumu min alleyli xataa tafatara qadamaah, xataa tafatara qadamaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl buu u istaagi jiray ilaa ay cagihiisu dildillaacaan. Qofku markuu muddo taagnaado cagaha barara, marka bararkaasi batana dildillaac buu keenaa markaas, iyo jeexjeex mid haragga ah yuu keenaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam min tuuli qiyaam fi lleyl ayaa cagihiisii intay barareen yay dildillaaceen. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo aroortay xataa tawaramat qadamaahu, ilaa lugihiisu ay ka barareen. Wa fii riwaayatin xataa tazlaca qadamaahu. Taslaca iyo tashaqaqu waa isku macnaa wey, yatafataru. Faqultu lahu, waxaan ku idhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, maxaad sidaa u yeelaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Xaal Ilaahay dembigaagii kii hore iyo kii dambe labadoo uu ku dhaafay, xasaa u yeelaysaa? Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuraa? Ma waanan jeclayn inaan ahaado addoon Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa. Muttafaqun calayhi. Hada lafdu Albukhaariy wa naxwu fi saxiixayn min riwaayati Almuqiirati bni Shucba. Marka mujaahada waa naftoo daacada lagula dadaalee. Cidda aynu kaga dayanaynaa mujaahadadaas ee nooga horraysay ee qudwadeenna ahi waa rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, isagoo Ilaahay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe labadaba u dhaafay. Haddana waa kaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam hameenkii oo dhan qiyaamuleyl intiisa badan, ama wakhti dheeroo ka mida, ama uludkiis ama suduskiis, hadba wixii Alle u qadaro. Wa can Caaishata radia allaahu canha kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nebiga Ilaahay, idaa dakhala alcashara, haddii 10-ka hameen oo dambe uu soo galo, axya alleyl, hameenka waa uu nooleeyaa. Marka noolayntiisu waxa weeyaan in cibaado lagu soo jeedo. Wa ayqada ahlahu, reerihiisana rasuulku waa uu kiciyaa. Wajadda ay ijtahada fi lcibaadati. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada Ayuu dadaalaa dadaal ka badan dadaalkii bilaha kale iyo maalmaha kale. Wa shadda almi'sar, guntigana wuu dhuuqsadaa, guntigana wuu dhuuqsadaa. Muttafaqun calayh. Waalmuraadu ay tidhi alcashru, ay tidhi alcashru alawaakhiru min Ramadaana weeyaan. Waalmi'zaruna alizaaru, waa guntiga ama goodka iyo macawista la xirto. Wa huwa mi'sarka maanta kinaayatun wuxuu ka yahay can ictisaali nisaa'i, dumarkoo laga dheeraado. Guntiguu dhuuqsadaayoo uma furta islaamaha. Wa qiila waxaa la yidhi almuraadu waxa weeyaan tashmiiruhu, inuu nebigu u xaydxayto oo u xanjeersado lilcibaadati. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa shadadtu lihada alamri mi'zarii, arrinkaasi guntigaan u dhuuqsaday yaa la yidhahdaa, ay tashamartu lahu, waan u xaydxaytay oo waan u diyaargaroobay, u xanjeersaday. Wa tafaraqtu lahu, waan u firaaqoobay, howlihii kale yaan isaga daayay asaga dartii. Saasaa la yidhaahdaa. Marka wax diidayaa ma jiraan in labada macnoba loola jeedo, oo ah nebigu sala allahu calayhi wasalam cibaadu u xanjeersadaa, dumarkana uu ka dheeraadaa, waana iskeenayaanba. Maxaa yeele rasuulku sal alla alayh wasalam 10ka dambe ee Ramadaan masaajidkuuba seexan jiray asagoo muctakif ah. Marka xagee bay dumarkii isku arkayaanba? Saasuu uga tegeyba. 10kaa maalmoodna wuu dadaali jiray si aanu maalmaha kale u dadaalin. Axaadiis buu markaa sheekhu wuxuu inoo keeni doonaa ee qaarna aan soo dhaafno, waa xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha, siduu nebigu u dadaali jiray maalmaha kale iyo kuwo kaloo soo socdaba. Halkaasaa waxaa lagala soo dhexbixi doonaa dadaalka nebigu uu 10ka dambe ee Ramadaan uu dadaali jiray talow see buu ahaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam almu'minu alqawiyu, mu'minka xoogga lihi, khayrun, asagaa ka fiican, wa axabu, looga jacayl badan yahay, ilallah min almu'mini aldaciifi, mu'minka taagta daran. Mu'minka xoogga leh yaa Ilaahay ka jecel yahay mu'minka taagta daran. Wa fii kullin khayr, labadooda mid walbaba khayr baa dhexdiisa ahaaday, oo mu'minka daciifka ahi ma khayr la'a. Qof mu'minihi khayrlaawe ma noqdo. Haddaa ku tidhahdo qof mu'mina wax khayra ma lihid, been baad sheegaysaa. Maxaa marba hadduu iimaan leeyahay khayr kama marna, laakiin khayrkaa waa lagu kala xoog badnaan karaa. Quwaddani waxay ahaan kartaa quwad maadi ah bay ahaan kartaa, oo waa jirkiisa xoog leh oo qof Itaaliya awood leh uu yahay. Waxay kaloo noqon karaysaa quwad macnawi ah oo iimaankiisaa xoog badan ah. Labadaba isku dar, mu'min itaal iyo quwad leh oo marka jihaadka iyo dagaalka gaalada lagu jiro gaalkii ka hor yimaado oo kow kaga siinaya, iimaankiisuna uu xoog leeyahay, midkaan sidaa ahayn waa ka khayr badan yahay, Ilaahayna waa ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii kullin khayr, laakiin mid walbaaba khayr baa dhexdiisa ahaata. Ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya adduun iyo aakhiraba, ay calaa taxsiili maa yanfacuka min amri diinika wa dunyaaka, allatii duunyadaasoo tastaciinu bihi calaa siyaanati diinik wa ciyaalik wa makaarim alakhlaaq, walaa tufarid fii dalik. Arrinkaas ha ka gabood falin, adduun iyo aakhira wax ku anfacaya ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Utlub ilmacuunata minhu watawakal calayhi. Tala saarashadii weeye. Markaa adigu xarakaadkaaga iyo xooggaaga ha ictimaadin, laakiin la imow. Wastacin billaah. Tawakulka macnihiisu waa sidaa wey: adigu inaad dadaasho inta itaalkaaga iyo tabartaadu ay tahay, waafajintana Na Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walaa tacjiz, walaa tacjiz bikasri siin cala alafsaxi, tacjisna waa la wariyaa. Ay laa tufarid fii dalabi daalika, ha ka gaboodfalin arrinkaas dalabkiisa, ha ka gaboodfalin, ha caajisin oo adduun iyo aakhira waxa ku anfacaya ha ka caajisin. Adoo marka dadaalaya, wax dadaalkii soo dhaafay hadday kugu dhacaan, waxaasi wax markii horeba baaqan lahaa ma aha, Ilaahay baa qadaray. See loola mucaamalay? Wain asaabaka shayun falaa taqul, wax hadday ku gaaraan adoo dadaalaya, ama wixii aad doonaysay baad weyday, ama wixii aad ka baqaysay oo aad ka cararaysay oo ka dadaalaysay baa kugu dhacay, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu, haddaan samayn lahaa, yacnii kadaa, sidaas haddaan yeeli lahaa, kaana wakadaa, sidaa iyo sidaa buu ahaan lahaa arrinku, ha dhihin. Maxaa yeelay dadaalka adigu aad dadaashaahi Ilaahay qadartiisa ma baajinayso. Laa yanfacu alxadaru min qadar, laa yanfacu alxadaru min qadar. Waa lagu amray dadaal, laakiin dadaalkaas wixii dhici lahaa ma baajinayaan. Ee wixii dhici lahaa hadday dhacaan, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu, haddaan yeeli lahaa, yacni kadaa, sidaas haddaan yeeli lahaa, kaana wakadaa, sidaa iyo sidaabay ahaan lahayd, ha dhihin, ha dhihin. Maxaa yeele arrinkaas khasaaru ku geys iyo ku gaarsiinayaa wey, xasre iyo nadaamana waa uu kugu ridayaa, oo wuxuu keenayaa qofku inuu tawahumo anna atadbiir yucaaridu sawaabiqa ataqdiir. Marka altadbiir laa yucaaridu sawaabiqa ataqdiir, maamulka iyo farsamada iyo hanaanka adigu aad samaysaa oo ku kacdaahi wixii qadara ahaa ee hor maray ma mucaaradaynayo. Wamaca daalika haddana lama dhihinin isdhigo, lama dhihinin. Asbaabta badbaadada iyo khayrkana ku dadaal, asbaabta halaagga iyo khasaarahana ka fogow, qalbigaagana Ilaahay ku xir subxaanahu wa tacaala, asagana kaashayso inuu ku kaalmeeyo ka dalbo, kaasho asaga. Walaakin qul dheh qadarullaahi maa xasala qadarullaahi, sidaa dheh, wixii dhacay Ilaahay qadartiisuu ahaa dheh. Wamaa shaaa facala, Ilaahay wuxuu deenay doonana asagaa sameeya. Maxaa yeele fa ina low, kelmaddaas, taftaxu waxay furtaa camala shaytaan bay furtaa, wasaawisahu weeyaan, shaydaanka waswaaskiisa, almufdiyata bisaaxibihaa lilkhusraan yay furtaa. Ama idaa ataa bilow calaa wajhi ta'asufi calaa maa faata min alkhayr wacalima annahu lan yusiibahu ilaa maa qadara allaahu lahu, haddii qofku uu low la isticmaalo, ereyga low hadduu isticmaalo asagoo uu isticmaalahaya xumaan uu ka xun yahay khayr dhaafay, asagoo haddana og wax Ilaahay qadara mooye wax kalaysa dhacayn, falaysa bimakruuhin, lowdaasi makruuh ma aha. Low uu ka xun yahay khayr dhaafay wax dhiba male lowdaas. Laanna waa tuulaha nebigu calayh salaatu wasalaam, low istaqbaltu min amri ma stadbartu maa suqtu lhadya. Lowda la diidahayaa marka waxa weeye low aad isleedahay haddaad ficilkan samayn lahayd qadartani way baaqan lahayd, taasina ma jirteed, wax jira ma aha. Ka waxay keenaysaa xasro, shallayto iyo raalli ahaansha la'aan qofku uusan raalli ku ahayn wixii dhacay oo Ilaahay qadartiisa ah. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka xadiidka waxa weeyaan ixris calaa maa yanfacuk, waa ka baab almujaahadati, wastacin billaahi walaa tacjas. Dadaal weeyaan, Halkaa wey dadaalka. Wa canhu, saxaabigii hore waa Abu Hurayra, ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala: xujibat innaaru, naartii waxaa lagu dayray, lagu meeray, lagu hareereeyey bishahawaat, waxyaabihii naftu ay jeclayd yaa naartii lagu hareereeyey. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu hareereeyey bilmakaarihi, waxyaabihii naftu ay dhibsanaysay yaa lagu hareereeyey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin xufat, oo xa iyo fa badala xujibat, waana isku macnaa. Wa huwa bimacnaahu, waana macnihiisa ay baynahu iyo wa baynahaa, qofka iyo jannada, qofka iyo naarta waxaa u dhaxeeya haada alxijaabu baa u dhaxeeya, dayrkan baa u dhaxeeya. Fa idaa facalahu, dayrkii markuu sameeyana, dakhalahaa, ama jannadii buu gelayaa ama naartii buu gelayaa. Dayrka iyo derbiga naarta ka sokeeyaahi waa waxyaabaha naftu jeceshahoo ka helayso, Ilaahayna uu xaaraantinimeeyey. Dayrkaas hadduu ka tillaabo oo ku tunto wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, naftuna ay jeclayd, hadduu ku tunto oo ka tillaabo derbigaasi, waxaa ka dambeeya waa naar wey. Jannadana waxaa ka sokeeya waxyaabihii Alla waajibiyey ama uu sunneeyey, laakiin naftu ay karaahsanayso. Waa salaadiioo xilli qabow ah loo kaco oo la weysaysto, waa soonkiioo maalmihii kululaa la soomo, waa xoolihii naftu ay jecleedoo dar Ilaahay loo bixiyo, waa naftii oo jihaadka la geeyo oo cadowga gaalada la jihaadamo, ha baxda ha dhaawacanta hadday rabtee, waa jihaadkiiyo naf iyo maal iyo waqtiba laysku daray, xajkiioo laysku daray. Waxyaabahaasi marka waxay ka sokeeyaan jannadii bay ka sokeeyaanoo markuu u dulqaato oo samro oo madaxa ku garaaco uu ka gudbo, halkuu gelayahay waa jannadii weeyaan. Marka waa mujaahada, waxaa lagu heli karaa arrintaas waa mujaahada wey, waa naftoo lala jihaadoo lagu dirqiyo waxa Ilaahay uu jecel yahay, haba dhibsatee ayaduye. Wa can Abi Cabdillaahi Xudayfata bni Lyamaani radia allahu tacaala canhu qaal, radia allahu tacaala canhuma qaal, qaala wuxuu uhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga maciisaan la tukaday, daata leylatin. Arrintaani miihaal soo socda weeyaanoo sheekhuna siinayo. Haddii la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe ee Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si aanu maalmaha kale u dadaalin, dadaalkii Ramadaanna bidaat lama sheegin nooca uu yahay. Bal aynu ogaanno markaas rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalmaha kale sidee buu u dadaali jiray, si aynu uga qiyaas qaadanno nooca uu yahay dadaalka Ramadaan 10ka dambe u dadaali jiray. Sallaytu maca nabiyi, nebigaan la tukaday, daata leylati, faftataxa albaqara, suuratu albaqara yuu furfurtay oo bilaabay. Waa salaatuleyl, waa tahajud. Faqultu waxaan idhi, nafta iska idhi anigu, yarkacu wuu ku rukuuci doonaa cinda almi'a, 100ka hore, 100ka aayadoodee hore markuu marayo ayuu ku rukuuci doonaa maa nafta iska idhi. Uma madaa, nebigu waa socday calayhi salaatu wasalaam fii qiraa'atihi bacda tamaami almi'ati, waa socday. Faqultu waxaa idhi: yusallii biha fii rakca, yusallii biha fii rakca, ragcuu ku tukan doonaa yaan is idhi. Famada. Marka yusallii biha fii rakca macnaheeda waxa weeyaan labuu u kala qaybin doonaayo, qayb horena wuxuu ku tukan doonaa ragco, qaybta labaadna wuxuu ku tukan doonaa ragco, saas. Famada, intii aan islahaa ragcada horuu ku tukan doonaayo yuu sii dhaafay oo ka socday. Faqultu waxaan is idhi markaa yarkacu bihaa, ayaduu ku rukuuci doonaa, markuu dhammeeyo yuu rukuuci doonaa. Marka si aanay kaaga hor imaan yarkacu biha yusallii biha fii ragcatin, Waa inaad u fahantaa midda hore inay tahay salaaduu ku tukan doonaayo labuu u kala qaybin doonaa, labo yuu u kala qaybin doonaa. Markaa qayb ka midna ragcad buu ku tukan doonaa, qayb ka midna ragcad kale yuu ku tukan doonaa. Waxaa u muuqatay markaas inuu kala qaybintii dhaafay yaa u muuqatay. Faqultu waxaan is idhi markaa yarkacu bihaa, haddaba ayada ayuu ku rukuuci doonaa, rukuucda ragcada hore ayaduu ku rukuuc, macnaha hal ragcuu ku tukan doonaa. Waa dhammeeyey markaas. Markii dhammaatay aan isli wuu rukuuci doonaaba, rasuulku waa ka sii socday sala allahu calayh wasalam. Uma iftataxa nisaa, suurata nisaa buu furfurtay, faqara'ahaa, waa dhammeeyey. Uma iftataxa aala cimraan, aala cimraan buu furfurtay, faqara'ahaa, waa dhammeeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Saddex suuradood soo maaha qur-aanka ugu dhaadheer. Yaqra'u weliba qiraa'adiisu waa noocee? Yaqra'u waa akhrinayaa mutarasilan, xaal uu kala dhigdhigayo u kala kaadkaadinayo qiraa'ada, isagoo kala dhigdhigaya oo u kala kaadkaadinaya, oo aayaddu markay dhammaato neefsanayo aayaddii kale aan ku xidhaynin, oo aayadda dhexdeeda meeshii joogsi leh joogsanaya, u kala aayarinaya qiraa'ada. Haadaa macnaa tartiil. Qur-aankii keliyaba ma ahanba. Idaa mara biaayatin fiihaa tasbiix, hadduu soo maro aayad macno tasbiix ama laysku amrahayo ama dad tasbiixsaday la ammaanahayo, sabaxa waa tasbiixsada. Wa idaa mara bisu'aalin, hadduu soo maro aayad dhexdeeda ay ku jirto wax mudan Ilaahay in la su'aasho, jannadii iyo raalli ahaanshihiisii naxariistiisii oo kaleetana, sa'ala waa weydiisanaya. Wa idaa mara hadduu soo maro biaayatin oo fiiha tacawudun uu ku sugan yahay bitacawud, wax Ilaahay laga magan galo, caradii Ilaahay, naartii Ilaahay, ciqaabkii Ilaahay markuu soo marana, qole la halaagoo la baabi'iyey iyo wax la mida, tacawada Ilaahay ka magangelay. Marka qur-aankii keliyaba maahee, tasbiix iyo su'aal iyo tacawud baa la socda, tartiilna waa loo akhrinay. Imisay qaadan kartaa markaas? Tartiil waa loo akhriyay. Marka muddo aan 5 saac qiyaastii meelahaas ah oo kale ayay ku qaadan kartaa. Ile waa shantaa jusoo la tartiiliyey oo la tartiibiyey oo tasbiix iyo ducaa iyo adkaari ay la socoto. Fiir hadda. Uma rakaca, waa rukuucay. Fajacala yaquulu subxaana rabbiya alcadiim yuu gudagalay. Fa kaana rukuucuhu, rukuucdiisu waxay ahayd naxwan min qiyaamihi, istaaggiisii oo kale, istaaggii saddexda suuradood lagu soo akhriyey wax u dhow ayuu rukuucsanaayo uu lahaa subxaana rabbiya alcadiim, ku celcelinayey, ku celcelinayey. Uma qaala samica allaahu liman xamidah, rabbanaa laka alxamdu. Uma qaama, nabigu waa istaagay qiyaaman tawiilan, dheerar, qariiban u dhow mimaa rakaca, rukuucdiisii u dhow, waa ictidaalka booskiisi waa dheereeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Halkaa marka madhabta shaaficiyadu waxay qabtaa juluus bayna sajdatayn iyo ictidaalka labadaas inay yihiin ruknaani qasiraani, fatubdulu salaatu bitadwiilihima, salaaduna ay ku burayso dheerayntooda. Xadiiskani marka madhabta hadalkaas madhabtu ay sheegtay wuu ka soo hor jeedaa in ruknigaa la dheerayn karo yaa u daliil. Uma sajada, waa sujuuday. Faqaala wuxuu idhi subxaana rabbiya alaclaa. Fakaana sujuuduhu qariiban min qiyaamih, sujuuddiisuna waxay u dhoweyd qiyaamkiisiibay u dhoweyd. Marka imise saac bay noqon karaysaa? Markaa waa sidaynu sheegnay, 5 saac, hal ragco oo 5 saac maalan bal keligeed loo taaganya, keligeed loo taaganya, rakacaadka kale lama sheegin, tani waa ragco oo keliya bas. Rawaahu Muslim baa wariyey, Muslim baa xadiiskaa wariyey. Marka xadiidkan uga miihaaliga tusaale qaado, Haddii nebigu sala allahu calayhi wasalam fii kayri Ramadaan, Ramadaan meelaan ahayn hadduu sidan u dadaalay, dadaalkiisii Ramadaan muxuu noqonaya? Dadaalkiisii 10-ka hameenoo dambana see buu noqonaya? Wa can Ibni Mascuud radi allahu tacala canhu qaala: sallaytu maca nebi sal alay wasalam leylata, nebiga hameen la tukaday, fa adaala qiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey, xataa hamamtu biamri suu, ilaa wax xun aan ka damcay. Nebigu istaaggii buu dheereeyey ilaa wax xun aan ka damcay. Qiila waxaa la yidhi: wamaa hamamta bihi? Oo maxaad damacday? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan damcay, an ajlisa, inaan fadhiisto oo ka goosto salaadda, wa adacahu, kaba taga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bn Mascuud dadka ugu dadaalka badan oo xaafidalqur'aan ah iyuu ka mid ahaa, nebiga sunnadiisana iyo itibaaciisana aad iyo aad ugu dadaala. Nebigana wuu ka dhallin yaraa wax badan ka dhalin yaraa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Istaaggii nebigu istaagay salaadda wuu adkaysan waayey ilaa uu damcay inuu salaadda nebiga ka goosto sala allahu calayhi wasalam. Markaasna Ramadaan bay ahayd muusan dhihinin inay Ramadaan ahayd, markaa muusan sheeginin. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxaysa sidee buu nebigu sala allahu calayh wasalam yuu Ramadaanka u dadaali jiray. Hadda dadaalkan dadaal ka sii badan buu nebigu dadaali jiray oo hameenkii oo dhanba ah, hameenkii oo dhanba. Kuwaani waa hameenkii qaar ka mid ah, laakiin Ramadaanta hameenkii oo dhan buu nebigu dadaali jiray sala allahu calayh wasalam. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.